Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wagta. Waxaan rabaa kulamadii Champions League oo dhinay oo xal la ciyaara ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kulamadii Champions League xal wada ciyaara ayaan rabaa aad iyo aad in aan u dul istaagno iyo waxyaalaha laga qor ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa, saan wada ognahay, kulanka ugu soo horreeyey wuxuu ahaay, adiga saan wada ognahay, adiga wuxuu ahaa Xabi Alonso iyo kooxdiisa ayuu ahaay, kooxdii Brigta maa lahay Brigna ha wadahay. Kulankaasna adigu wuxuu ku dhammaaday 1-1 ayuu ku dhammaaday. Xabi Alonso ayaa 24 daqiiqo gool ku horumari. Adiga waxaa la bareejiyey 39 daqiiq ayaa la bareejiyey. Waxaa lagu kala baxay halkaas dhibcood ee 1-1kaas ayaa lagu kala baxay. Okay, kulanku xig wuxuu ahay Atalanta ayuu ahay. Atalanta iyo waxaana waxay ku kala baxeen 0-0 ayaa lagu kala baxay. Micnaha saan ayaa cadaaladnu ah, hal hal dhibcood aan kala qaadan. Labada kulan ugu horreeyay labadaasay ahaayeen, soo galaayay 7da fiidnimo iyo 45 daqiiqa ayaa soo galaayeen. Okay, aan ka tagno kulankii mucjisada ahay. Waxaad ogaataa Atlanta Madrid ayaa waxa ay sameysay 8 daqiiqa mar ay maraysay, Julian Alvarez ayaa gool qurux badan u dhaliyey. Haba u dhaliyay ma xumee, maxaa dhaca waay? Julian Alvarez goolka qurux badnaa markuu u dhaliyey, adiga ka bacdi waxaa dhacday sheeka ina ban caadi ahayn iyo adiga waxaa dhacday mucjisaan dhigi karna. Waxaad ogaataa 8 daqiiq ayuu Alvarez gool ku dhaliyey. Haliyo eberkaas ayaa cambi lagu maray, waa laisku soo laabtay. 61 daqiiqa markii ay mareys ayaa goolkii laga bareejiyey, ayaa layiri dhig goolka. Goolkii ayaa laga dhigay. Adiga 61 daqiiqa laguma simin, 74 daqiiqa penalty ayaa lagu helay. Shog, gool kale laguma simin. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan ayaa la yidhi. 89 daqiiqa waa loo raaciyey, iyadoo gurigeeda joogto 3-1 indhaha laga geliyey. Okay, iska baxaa la yidhi. Sidii Atalanta loogu badiyey Lille caadama. Waxaad ogaataa Liishan aad u jeedo Real Madrid ayay qoorta kasoo goysay. Madrid aad aragtay ayaa qoorta laga gooy oo wadato Mbappe, Vinicius Junior, bilaa bala oo wadato aa qoorta laga gooy. Atletico Madrid waxayba taagan yihiin. Atletico Madrid wagteen waxay ka tahay moos ka tahay. Lille caadi ma Lille sanadka cabsi cabsi waay. Okay, sidaa u ognahay Atletico Madrid 3-0kaas ayaa lagu diray. Waxaa wada dheeleen adiga Benfica iyo waxaa dheeleen iyo waxaa wada dheeleen Benfica. Gool ayay adiga ayaa adiga 12 daqiiqa mar ay maraysay ayaa gool laga dheliyey. Gool markii 12 daqiiqa ay maraysay gool laga dhaliyey, waa loo labeeyey. 32 markay ahayd, 33 markay ahayd waa loo labeeyey. 33 markay ahayd waa loo labeeyey. Cayaartii labiyo markaas si ay u tahay cambia lagu maray, waa lasku soo laabtay. 66 daqiiqa ayay gool keensatay. 66 daqiiqa markii ay goolka ay keensatay, adiga laskama waalin. Adiga 92 daqiiqo goolkeedii saddexaad ayaa loo raaciyay. Aa la yiri bye bye. Gurigeeda iyadoo joogta aa la yiri wax ma ku sheegnaa, bye, saddexda dhibcoodna dhig. Saddexda dhibcood ayaa laga dhigta. Waxaad ogaataa kulankaas aan kasii gudbin Man City. Man City tababaraheeda iskoor cusub ayuu dhigay. Kooxdan iskoor cusub ayay la tilaabsatay. Waxaa luu leeyahay iskoorkan inta ka hor Manchester United ayuu u yaalay. Manchester United iskoorka u yiili ayay ka dulmartaa luu leeyahay. City waa unbeaten 26 kulan oo Champions League. Manchester meesha ay ku haysteen lee 25 ay ku haystay, kuwan waa 26. Xalan waxay ku badiyeen 5-0, maadaama gurigooda Itixaad ay keensadeen kooxdii shan. Waxaan ku leeyahay wiilkii adiga ahay oo adiga Stones ahay ayaa gool dhaliyey. Waxaa ka caawiyey Nunes ayaa ka caawiyey. Nunes laba caawin iyo hal gooloo wataa. Haaland labo ayuu dhaliyey. Foden ninkii la dhahay hal, cunugii kale Braziliankan caawin ayuu ku leeyahay. Shanta sida ay u kala qaybsadeen, labo oo Haaland ah, Foden oo hal ah iyo Nunes oo hal ah iyo Stones shantaas. Iyo maadaama iskoor cusub oo tababarahooda oo dhigay, iskoorkii Sir Alex Ferguson ayuu jibi ayaa la leeyahay. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa kooxo kaloo yaraa iska jiray, Inter Milan iyo waxaan u imaanaynaa adiga kooxdii kale oo adiga kooxdii yareed Young Boys. Young Boys adiga waa ay dadaashay maadaama gurigeeda lagu dheelay Inter, maadaama cadaadis badan iyo wax badan la saaray Inter, wax walba lagu qabtay Inter, wax walba ay samaysay, meelay afka aadisay Inter in ay waysay. 93 daqiiqo ayaa gool rigoor hataa waa laga qabtay. Saan wada ognahay rigooray kowda hor heshay, waa laga qabtay. Adiga Inter wax walba sbs rigoora laga qabtay, wax walba ay samaysay Inter gool si lagu diiday. Adiga noobihii oo adiga oo bedel ku yimid Thuram la dhahay Oo bedel ku yimid oo lasoo geliyey 75 daqiiq lasoo geliyey ayuu wuxuu u dhaliyey 93 daqiiqo. Lotan iyo adiga waxyaalahaas iyo waxbay ka qaban waayeen, maadaama xalay Lotan adata adiga dadka gadaal laga keen oo kamid yahay, wax waa laga qaban waayey. Okay, adiga 1-0kaas ayay ku badisay Inter Milan, saddexda dhibcoodna way ay qaadatay. Aan u imaado kulanka aan u gud leeyahay, waa Barcelona iyo waxa waa kulamada kulanka ugu weyn ayuu ahaay. Waxaad ogaataa Bayer iyo Barcelona, saan wada ognahay, Bayer iyo Barcelona kulamadii dhex mare iyo wixii oo dhan ayaa rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Bayer iyo Barcelona lixda kulanoo ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa luu leeyahay Bayer Barcelona inay ka badiso waxay ugu dambeysay 2015-ka. Bayer inay Barcelona ay ka badiso, Barcelona in ay badiso waxay ku dambeysaa luu leeyahay 2015-kii ay ugu dambeysay. Waa 2015-kii, ma dhowa. Okay, waxaa luu leeyahay mar ayay kulmeen mar labaad 2020, xataa markii ay ka badahayso celcelis Bayer ayaa ku hartay. Markaas 2015-kii guri Nou Camp ayaa waxaa lagu Barcelona ay ku badisay 3-0. Waxaa la tegi Jarmalka ayay tagtay Barcelona, Bayer saddex ayay keentay, laakiin laba ayay dhalisay. Celcelis ahaan adiga maadaama 5-3 ay tahay, Bayer goolol ayay ku hartay. Markaas Champions League saama u ahayn, celcelis goolal ayaa la xisaabaya. Okay, markaas goolasha Bayer oo Barcelona ay dhalisay, Leo Messi oo 77 daqiiqo iyo 80 iyo adiga 77 daqiiqo ayuu goolka koowaad dhaliyey, 80-kiina goolkii labaad oo dhaliyey. Adiga goolkii labaadna Neymar ayaa ka dhaliyey, waa marka Neymar oo joogo. Okay, aan ka tagno. Jarmalka ayay wada tageen, laba gool waxaa u dhaliyey Neymar ayaa u dhaliyey markaas Barcelona, labadan Suarez ayaa ka caawiyey. Waa 2015-kii. Celcelis ahaan saas ayay ku hartay. Ayagana Lewandowski iyo Muller ayaa u dhaliyey labada gool iyo adiga mid kaloo difaac ah. Okay, kulankaas Bayer ayaa ku hartay, laakiin 2015-kii ayay ahayd Nou Camp inay og badiso. Okay, mar labaad ayaa la kulmay, corona ayaa jiri, 2020-ka ayay ahayd. Waxaan ku leeyahay waxaa la dheelaya markaas hal lug ayaa la dheelaya. Halka lug iyadoo la dheelayo ayaa Bayer lagu ay ku dhufatay Barcelona 8 iyo wax iyo 2. 8-2daas ayaan rabaa in aan kuu macneeyo inta kala dhalisay iyo wax. Maalintaas waxaa lu leeyahay afarta shanta macal boorteer oo ku jiro, afarta dambe iyo macal boorteer Barcelona wada guduud ay wada qaateen, saan wada ognahay. Okay, Barcelona markaas Vidal hataa uu dheelayo, Leo Messi garoon ku jiri, waxaa ku jiri Suarez ku jiri, Neymar ma uusan joogin. Muller oo dhaliyay labo, Lewandowski hal ah, Gnabry hal ah iyo mid kale oo adina hala dhaliyey, iyo adiga mid kale oo adiga oo duwaha u dheelo oo adiga goolka la dhaliyey, own goal ay iska dhaliyeen iyo gool Suarez oo dhaliyey. Own goal ay iska dhalisay Bayer, goolka kale sidii. Okay, sideedda saan kuma aysan dhammaan, maadaama inta aan ku sheegay Lewandowski oo mid ah iyo adiga Muller oo mid laba ah, Gnabry afar, midaan ku dar shan gool ay iska dhali, gool iska dhaliya iska dhaaf, shan, lix. Okay, laba waxaa bedel kusoo galay Coutinho. Coutinho laba gool ayuu ku dhali, midna uu caabiyey. Sideedda gool saas ayay ahayd. Okay, aan kasii socono. Xalay iyadoo intaas la dhahayo kulamadaas waxaa lagu leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix kulan. Kulan lixaad ayay xalay Bayer, kulanka lixaad oo xariir ah caadiga gumeys caadiyaa la geliyay Barcelona. Xalay da iska badan lahayn, waxaa la diiwaangeli lahay Barcelona in ay gumeys ugu jirto Bayer ayaa la galay. Lix kulan xiriir ah hor loogu soo badiyey oo guri labada guri loogu badiyahay, laakiin xalay way isbadbaadiso. Waxay tiri qof la saarnaahayo ma jirtay tiri Bayer. Xalay adiga Raphinha ayaa daqiiqad iyadoo maraysa gool ka dhali, 45 daqiiq wuu raacsaday, 56 daqiiq wuu raacsaday, saddex lee ayuu ka dhaliyay. Robert Lewandowski ayaa goolkii kala dhaliyay. Okay, intaas kaliya kuma aysan dhammaan, maadaama goolasha saas ay ahaayeen, Raphinha oo hat-trick dhaliyey, Lewandowski oo gool dhaliyay, afarta gool caawinta waxaa laga helay adiga cunugii lahaa oo Yamiin ayaa gool caawin qurux badan dhiib. Intaasna waa intaas. Aan ka tagno, aan tago kulanka Liverpool iyo Leipzig. Waxaad ogaataa Leipzig iyo Liverpool, Liverpool oo dalka Jarmalka ku ahayd marti ku ahayd, adiga wax walba meesha ka dhacay, adiga wax walba oo la sameeyey Liverpool oo rabtay In adiga maadaama tababaraheeda uu sameeyaa layiri score ina baan caadeen, 12 kulan ayuu cayaaray. 12-ka kulan oo cayaaray lule Slot, tababara Slot. Okay, tababaraha Liverpool waxaa luu leeyahay 12 kulan oo cayaaray, 11 kulan ayuu badiyay. Score wuxuu dhigay ina baan caadi ahayn. 12 kulan inaad cayaarto oo aad dhigto score 12 kulan, 11 waa badiyey, hal ayaa liga badiyey haddaad tiraaho oo bartaas aad tagto liga dhaliyay saddex gool keliya aad tiraaho, camaamadaas cidda hays karta male. Kabta ninkan oo gashtaa luu leeyahay tababaraha cusub oo Liverpool. Tababara gashtay ilaa hadda waa la la'yahay. Tababara Liverpool oo tababaraha Liverpool oo cusub kabta oo gashtay, tababara gashtay waa la la'yahay. Waxaad ogaataa, aan kasii socdo, Liverpool tababaraheeda scorekaas maadaama uu dhigay Liverpool xalay, tababaraha inta ciyaarta aysan gelin ka hor Nunes ayaa shirki jaraa'idka waxaa la yidhi: "Bal ka waran Jota wuu dhaawacanya, ka waran?" Nunes ayaan la hadlay oo yidhi: "Waan u sheegay gool in aan ka rabo, xalina goolka ayuu dhaliyay." Bal ka waran shirka jaraa'idka dii lagu dhaho: "Bal ka waran Nunes maanta weerar shaxdaada ka waran, Nunes af hor dheelaa, goolaan ka raba, waan u sheegaa," la yidhi. Nuneski gool caawin oo qurux badan oo ka helay. Saa wada ognahay, King Mo Salah waa ninka keliya Liverpool isteersada baabuurka u hayo. King Mo Salah ayaa adiga caawin idab daran sameeyey, ku sameeyey adiga gool qurux badan Nunes oo dhaliyay. Waxaad ogaataa Liverpool cayaartaas maamul waxay ay samaysay shoot on target, sideed shoot on target ayay samaysay, lix ayaa lagu sameeyey Liverpool. Goolkaas ay ahayd laba gool ayay la dhiliyay, offside ay ahaayeen. Waxaad ogaataa possession half timeka dambe Liverpool waxay haysatay banooniga lagu leeyahay 58 ayay haysatay, meesha ay ka haysatay 42. Okay, walaalaha qaaliya, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliya soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana iska dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Hal iyo labo aan kano inta aan ka bixin, waxaad ogaataa cawada Europa League ayaa cawada ayaa la wada dheelo iyo Conference League ayaa cawada jiro. Aan kasoo qaato naadiyaasha micnaha xoogaa micna dadka waaweyn ay naga jiraan. Okay, Manchester iyo waxaa dheelaya adiga kooxdii oo adiga ahayd Turkiga ka dhisneed ayaa wada dheelaya oo Jose Mourinho tababar oo u yahay ay ku booqayso cawadana Manchester ay joogto, Turkiga ay joogto. Waxaad ogaataa kulankaas waxay kasoo baxan dib ayaan ka falaaqan doonaa. Chelsea oo kale Conference League ayay ciyaaraysaa, koox yar ay gurigeeda marti kulu tahay. Waxaad ogaataa Rome oo kale way ay dheeleysaa, saan wada ognahay, aan dhehe waxa Tottenham oo kale way ay dheeleysaa. Inta waaweyn waaye kaas. Kulamadaasna markay dhacaan kabacdi ayaan kasoo wada hadla doonaa. Walaalaha qaaliga, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkin, like, share, comment.